Deegaankaygaan tegay, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bilya bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey. Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo. Inta dhex gelisay calooshii xukuumadda iyo laanta.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan Arwaax Media, barteena Facebook iyo YouTube-kaba. Daawadayaal, waa maalintii saddexaad ee bisha Ramadaan. Waxaynu iskula dardaarmaynaa inaynu salliga nabiga aada ugu celcelino, qur-aanka akhriskiisana aynu badino si aynu uga faa'iideysano fadliga bisha Ramadaan. Daawadayaal, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu isku bedelay waraabe ama horar dib u cunaya seentiisa. Waxa uu ayaamihii ugu dambeysayba ku howlanaa sidii uu u kala dhantaali lahaa xildhibaanada ay isku haybta yihiin kana soo jeeda maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga faahfaahin dheer inaan kasii bixiyo hadda uma fadhiyo, balse waxaan doonayaa inaan wax yar isla fiirino barnaamijka uu ku howlan yahay wasiirka amniga ee federaalka Soomaaliya ee loo yaqaano Wasiir Fartaag. Wasiir Fartaag waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka shacabka oo halkaasi ka tirsan, ahna nin ay Jubbaland soo dirsatay una soo dirsatay dowladda federaalka, balse waxa uu ku hungoobay oo uu ku habsaamay uu ku mashquulay wax yar oo aanan macno lahayn oo ay dowladda federaalka siiso. Waxaa ka mid ah wasiirnimada jagadaasi waxaa siisay dowladda federaalka. Waxa uu ku qaataa mushaar yar, waxa uu wataa gaariyar oo bruuf ah, balse waxa uu dooransiisay oo uu ku badashay dadkiisii iyo deegaankiisii iyo kuwa shalay isagaba dad ahaan usoo doortay oo xildhibaan ka dhigtay. Waxa uu 24-ka saac ku howlan yahay sidii uu u kala dhantaali lahaa Jubbaland oo uusan u arki lahayn Jubbaland midaysan. Waa sax, isagana waa Mareexaan, anigana waa Mareexaan, balse waxaanu ka midaysnayn in la burburiyo maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe anigu shakhsi ahaan isaga ma taageero mana wati, balse markii dhinaca kale laga fiiriyo oo masiirka reer Jubbaland la fiiriyo, annagu waxaanu haatan doonayninba waxa ay tahay in la kala burburiyo maamul dhisan oo doorasho inta qabsaday kusoo baxay. Doorashada sideedaba ama waa xalaal ama waa xaaraan, say ahaataba, balse hadda waxa wax sax ah oo maamul saxa meeshaasi ka jiro, waxaa ka jiro maamulku haatan hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka amniga waxa uu ka mid ahaa dadkii inagu maquuniyey xilligii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu Jubbaland aas-aasayey. Dadkii inagu maquuniyey waxaan xasuustaa 10 maalin oo maalmahaasi ka mid a waxaanu xabado badan nalaga dulridayay, waxaana looga dulridayay xabado badan sida aynu ku raaci lahayn maamulka Jubbaland. Maanta oo ay kasoo wareegatay muddo dhowr iyo toban sano ah oo maamulkii gobolka Gadana uu dhisan yahay, Jubbalandna ay dhisan tahay, waxa aynu isku leenahay un ay tahay in adeerowna soo raacay idin raaci mayna ay nagu filan tahay. Inagu ma doonayno inay inagu noqoto caqabad siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beesha Mareexaanba dhibaato ku ah. Axmed waa shaksi, berri waa uu tegayaa, beri dambena cid dambe ayaa imaanayso, balse ma ahan in loo burburiyo maamulka Jubbaland oo idil. Gadoomiyaha gobolka Gedo waan ogahay, midna waxaa wadato dowladda federaalka, midna waxaa wadato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wiilka ay dowladda federaalka wadato saddex su-aalood ayaa la rabaa inuu isweydiiyo. War dowladdu ma bunday kuu dhistay? Ma hubkii aad xaq u laheedee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu kuu keenay kuu daysay? Ma amnigaaday sugtaa? Saddexdaas markaad adiga isweydiiso, hadday kula gudboon tahay inaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iska riixno, waan riixaynaa. Laakiin haddii su-aashaasi ay noqoto jawaabaheeda kuwa aan hadda kuusoo sheegi doono, in adeero ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Mareexaan iyo reer Jubbalandba colaad baad ku dhex abuuraysa, ay ka daa. Su-aalahaasi jawaabahoodan kuu sheegayaaye, horta dowladda Xasan Sheekh $1 milyan inay adiga kugu khasaarisahay diyaaru maaha. Tan labaad, ciidanka adiga lagu keenay waxaa lagu xoreeyaa Ceelbaraf, waxaa laga dejiyey Hirshabelle, waxaa laga dejiyey Galmudug. Tan saddexaad, amniga adiga laguu sugi lahaa waxaa lagugu bedelay in adiga lagugu carqabadeeyo, Puntland Jubbalandna lagaa soo horjeediyo. Saddexdaasi jawaabood ayaa wiilow ku anfacdo. Wasiirka amniga waxa uu la mid yahay waraabihii dhaawaca ahaa ee inuu isdhammaystiro go-aankiisa uu noqday. Xildhibaankaasi maanta waa uu hadlay. Adeer, waa la is yaqaanaa Mareexaan haddaan isla wadanahay, lafta uu yahayna waa la yaqaanaa. Wiilkaasi haddaad korkiisa dambo isku daydaan inaad wax gaarsiisaan, maba gaarsiin doontaane. Waxaan idin leeyahay, ilma adeeryaalo, waxaan kale helnaad leedihiin.
Bal waa kana xildhibaankii muuqaalkiise aynu isla dhammaystirno.
Oo guddoonka baarlamaanka laba xildhibaan halkan markay soo istaagtana lacagtiinni gunnada ahaana waan jaray, 15 bilood, 15 berina waad ganaaxantiin uu dhaho. Xildhibaanadu markuu dhib haystana uusan ka hadli karin, oo madaxtooyada iyo waxa weeye xafiiska prime ministerka labaduba siyaasad u degsan inay tahay reer Jubbaland, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu shacab yahayba, in la cunoqabateeyo, taasi wax soconaysa ma ah. Xaqiiqadu waxaa weeye in aanan xildhibaan keliya loo joodin, dadka shacabkaa lagu dhibaateeyaa meesha. Qofkii socda ayaa su'aalo la weydiiyaa. Iska daa wax kale, isir nacayb in la abuurayaad mooddaa, oo qofku waxaa la leeyahay yaa tahay, Soomaaliyaad ka tahay, waa loo abtirinayaa. Caddaymihii baan haynaa oo baarlamaanka iyo guddoonka aan keeni karnaa oo cad. Waxaa jira degmooyin buundooyinkii ay ka go'een oo cid u arxanto weyday oo dowlad ka hadasho weyday ayaa cirkina laga xiray. Dadkanagii ayaa waxaa loo beylihiyey shabaabka oo maalin walbe ay jidadka ku gowracaan ay ku qabsanayaan, sababtoo ah dhulna ma mari karo oo shabaab baa u joogo, cirkiina waa laga xiray oo dowladda ka cunoqabataysa. Waxaan rabaa, mudana guddoomiye, xildhibaan baaba la celiyey, xagga iska dhig. Xildhibaankan meel kaleu ka soo geli karaa, xasaanad buu leeyahay. Dadka shacabka ah, hooyada Soomaaliyeed ee caanaha gadata ee $80 Kismaayo intay ku tag ka baxdo Dhoobley ku aadi jirtay, ama $150 intay baxsato Doolow intay ka soo baxdo Muqdisho imaan kartay, maanta xaaladday ku sugan tahay ma ka warqabtaa? Maanta dhibka haysta ma ka warqabtaa? Qofka Doolow maanta ka baxayee raba Muqdisho inuu yimaado waa inuu Mandheero tagaa, waa inuu Nairobi tagaa, waa inuu Nairobi diyaarad ka soo qaataa, waa inuu halkan yimaadaa. Dhoobley qofka raba inuu aadana waa inuu halkan ka baxaa, waa inuu Dhoobley ka soo baxaa. Qofka raba Kismaayo inuu aado waa inuu Dhoobley ka soo baxaa, 150 waa inuu bixiyaa, waa inuu halkan yimaadayo habeen baryaa, waa inuu intaasoo kale bixiyaa, waa inuu diyaarad 150 qaataa kale, waa inuu haddana Kismaayo ku laabtaa. Waxaasi wax la aqbali kara ma aha.
Xildhibaan Cabdiqaadir.
Cunaqabatayntu waxay saaran tahay shacabka.
Xildhibaan.
Cunaqabatayntu waxay Guddoomiye, markii shacabka laga hadlayo ha kula dhegin mikrofoonka dadka.
Ajendaha. Ajendaha ku soo
Waxaan ka hadlaynana waa ajandaha wey, guddoomiye, waxaan ka hadlayna.
Maya, ma aha.
Shacabkanagii baa cunaqabatayn la saaray, siyaasiga la rabo in la celiyo Axmed Maxamed Islaan.
Xildhibaan Qaadir, ajendaha ku soo laabo, ajendaha ka hadal. Ajendaha xildhibaanadii la celiyey yuu ku saabsan yahay, ajendaha ka hadal. Cabdiqaadir, ajendaha ka hadal, arrimahaas oo taagan oo meel dheer gaarahayo. Xildhibaan Cabdiqaadir.
Xildhibaan.
Ajendaha ka hadal bes, wax kale iskuma haysano, ajendaha ka hadal.
Buuqa badanna joojiya idinkoo mahadsan.
Cadaalad ma samaynaysa. Xildhibaanada haystay ee prime minister baa la haystaa la difaacayena kama hadlaysa, annagana hal eray baad nagu qabsanaysaa. Waxaas waxaan ka Saxna ma harinta iyada.
Cabdiqaadir. Murun ma aha.
Xildhibaan.
Ajendaha waa taqaanaa, ka hadal walaalkay.
Waxaa kuu soo hartay xasaanadda, waxaa kuu soo hartay xasaanadda. Guddoomiyow, aniga arrinta maanta laga hadlaya dadka dhibanaha u ahaa baan ahay, guddoomiyihii baarlamaankaa tahay. Waa kula soo xiriirnay inaan arrintaa wax kaa dhahna daraaddeed, wax garawsho ah kamaanan helin. Xildhibaanada kalena sidoo kale wax garawsho ah kamaysan helin. Haddee waa yahaye, guddoomiye, ma waxaad noogu ahaanaysaa baarlamaankii inta dhex gelisay calooshii xukuumadda iyo laanta fulinta inaad halkaas ku haysidood ku celcelisid? Miyaad guddoomiye noogu ahaanaysaa? Nooguma ahaanaysid. Sharafta iyo karaamada qofka xildhibaankaa in la ilaaliyo weeye. Aniga iyo xildhibaanada kale berri baan Kismaayo u soconnaa. Adiga guddoomiyaha ahna waa inaadna raacdaa, airportka tagtaa ood aragtaa xildhibaanada sida loola dhaqmay.
Xildhibaanada sharafta leh. Aniga mooshinkaad keenteen waa qadariyey, waa la aqriyey.
Haddii aad ka qabtid shaki arrinta ayadaa in xildhibaanada xasaanadooda lagu tumanayo, guddoomiye, anigu kaama yeelayo, guddoomi.
Dami.
Waa ka baxday, ka fadhiiso meesha, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Maya, ajenda haddaad ka hadlayso waa ku siinayaa. Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, inuu gardarrada ma ogolaanayno. Dhibaatooyinka guud ahaan jira. Maya, waa ka baxday. Fiiri, fiiri, Cabdiqaadir, ha iswaalin. Waxbaan kuu sheegayaa, dhibaatooyinka guud ahaan dalkeenna ka jiro si kale uga hadlaynaa. Ajenda had maanta noo taagan ka hadal, Cabdiqaadir.
War bahalka fur adiguna. Waxaan ka hadlayaba dee, guddoomiye, waa ajandaha, laakiin waxaa la yidhi nimay meel ugu caddahay meeli ka madow. Xasaanadda aan ka hadlayo ayaadan arkaynba. Waxaan rabnaa marka, guddoomiye, hadda haddaan soo gabagabeeyo, meeshan xadgudubyaa ka dhacay, xildhibaanadii baa lagu xadgudbay, xasaanaddii baarlamaanka lagu xadgudbay, sharaftii golahan uu lahay oo dhan baa dhulka lala dhacay, waa lagu xadgudbay. Wakhtiga harayna waa yaryahay. Guddoomiye, cumri tegay ceeb laguma sogootiye, bal sanadkan haray baarlamaanka inta daba qabatid, bal sharaftii iyo karaamadii baarlamaankan uu lahaa sidaan iyaysan ku sii dhimanine, haddaad xitaa doorasho dambe aad ka rabtid, bal dib u soo celi horta, ama isku day inaad dib u soo celin kartid. Gudaha guddoomiye, waxaa muhiim oo lama huraan ah hay-adaha halkan xildhibaanadii iga horreeyey ay ka sheegeen in loo yeero wasaaradda amniga, in loo yeero. Waxaan kaloo ku ogeysiinayaa, guddoomiye, markii aan halkan ka baxay, xildhibaanadu fasaxa wakhtiga ay yihiin gunnana kuma qaataan, ayagaa isxilqaama, deegaankoodii ninka tegi karaa. Deegaankaygaan tegey, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bil iyo bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey. Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo igu dilo. 10 jeer ka badan ayuu qorsheeyey. Wasaaradda amniga waa in loo yeeraa iyo hay-adaha hoos tago ee la xisaabtama. Waa in loo yeeraa wasaaradda hawada duulista, waa in
Xildhibaan, mahadsanid.